Waxaad u baahnaan doontaa inaad ka dhigto mid soo jiidasho leh. Marar badan waxaa kugu adkaan doonta caadada waxa ay noqonaysaa in aad ka dhigto mid sahlan, mararka qaarkoodna ma dareemayso in aad ku dheganaato oo aad ka dhigto mid qanacsanaan leh. Halkan waa dabeecadaha aan walaaca ku jirin, halkan waa dabeecadaha adag, cad, aan caddayn, soo jiidasha leh, aan soo jiidasho lahayn, sahlan, adag, lagu qanco, aan lagu qancin. Waa inaad u riixdaa caadooyinkaaga wanaagsan dhinaca bidix ee spectrum, jeegaanta, adigoo ka dhigaya kuwa cad oo soo jiidasho leh, fudud oo lagu qanco. Isla mar ahaantaana waa inaad u riixdaa caadooyinka xun ee midig adigoo ka dhigaya kuwo 319 aan muugan, aan soo jiidasho lahayn, adag oo aan lagu qancin. Waa geedi socod joogto ah, mana jiro khad ay ku dhammaanayso. Xal waara ma jiro. Mar kasta oo aad rabto inaad hagaajiso, waxaad dib ugu noqon kartaa afarta sharci isbeddelka habdhaqanka ilaa aad ka hesho dhuunta qarshada ee xigta. Ka dhig mid cad, ka dhig mid soo jiidasho badan, ka dhig mid fudud, ka dhig mid lagu qanco, marar badan. Had iyo jeer raadi jidka ku xiga si aad 1% u hagaagto. Sirta natiijada waarta waa inaadan marnaba joojin samaynta wax hagaajinta. Waxaad la yaabi doontaa waxaad dhisi karto haddii aadan joojin kaliya. Waxaad la yaabi doontaa shaqada aad qaban karto haddaadan joojin shaqada. Waxaad la yaabi doontaa jirka aad dhisi karto haddii aanad joojin tababarka. Waxaad la yaabi doontaa aqoonta aad heli doonto haddii aadan joojin waxbarashada. Waxaad la yaabi doontaa hantida aad yeelan doonto haddii aadan joojin kaydinta. Waxaad la yaabi doontaa saaxiibtinimada aad yeelan doonto haddii aadan joojin daryeelka. Caadooyinka yaryar laguma daro oo keliya midba mid kale, laakiin ayaga ayaa ururaan oo koraan. Tan ayaa ah awoodda caadooyinka yaryar, isbeddel yar oo ay xigto natiijo la yaab leh. Lifaaq 321. Maxaa kula gudboon inaad akhriso markaas kadib? Aad baad ugu mahadsan tahay wakhtiga aad ku bixisay akhrinta buugan. Farxad ayay ii ahayd inaan shaqadayda kula wadaago. Haddii aad raadinayso wax kale oo aad akhriso, aan soo jeediyo talooyin. Haddii aad ku raaxaysatay akhrinta buuggan, waxa aad jeclaan lahayd in aad sidoo kale daalacato qoraaladayda kale. Maqaaladaydii ugu dambeeyey waxaa lagu qoray warsidaha toddobaadlaha ah ee bilaashka ah. Macaamiisha ayaa sidoo kale noqon doona kuwa ugu horreeya ee maqla buugaagtaydii iyo mashruucyadaydii ugu dambeeyey. Ugu dambayntii, marka laga soo tago shaqadayda kale, sanad kasta waxaan u diraa macaamiisha liiska akhrinta buugaagta aan jeclahay ee qorayaal kale oo ka hadlaya mawduucyo kala duwan. 322 duruus fudud 00 afarta sharci ka mid ah. Buuggan waxaan ku soo bandhigay qaab afar tallaabo ah oo ah habdhaqanka aadanaha, calaamadaha, hanqaltaaga, jawaab celinta iyo abaalmarinta. Qaab dhismeedkani keliya ma ina barayo sida loo dhiso caadooyin cusub, laakiin sidoo kale wuxuu muujinayaa fikrado xiiso leh oo ku saabsan habdhaqanka aadanaha. Marxaladda mushkiladda 1, tilmaanta 2, hanqaltaaga, marxaladda xalka 3, jawaab celinta 4, abaalmarinta. Qaybtan waxaan ku soo ururiyey qaar ka mid ah casharada iyo qaar ka mid ah xaqiiqooyinka doqoni garatada ah ee qaabkani xoogga uu saarayo. Ujeeddada tusaalahan waa 323 in la muujiyo faa'iidada iyo ballaarinta qaabkan marka la tilmaamayo dabeecadda aadanaha waa ilaa heerkee. Keliya markaad fahamto qaabkan ayaad ku arki doontaa tusaalooyinkiisa meel kasta. Wacyigelinta ayaa ka horaysa damaca. Hilowgu waxa uu soo baxaa marka aad macnaha u nisbayso calaamad gaar ah. Maskaxdaadu waxay dhistaa shucuur ama dareen si ay u qeexdo mowqifkaaga ku aadan xaaladaada hadda taagan, taas oo macnaheedu yahay in hanqaltaagu uu iman karo keliya markaad dareento fursadda. Check your spelling or three different keywords. Markaan si fudud u qeexo, waa maqnaanshaha rabitaanka. Markaad aragto calaamad uun, laakiin aadan rabin inaad beddesho xaaladaada, waxay la macno tahay inaad ku qanacsan tahay xaaladaada hadda taagan. Farxaddu kuma koobna hanashada raaxada, farxad ama raynrayn, laakiin waxay ka kooban tahay maqnaanshaha rabitaanka. Waxay dhabowdaa marka uusan jirin rabitaan ah in la dareemo wax ka duwan. Farxaddu waa xaaladda aad gasho marka aanad rabin inaad beddesho aaggaaga. Sidaas oo ay tahay, farxaddu waxay u luntaa degdeg, sababtoo ah mar walba waxaa jira rabitaan cusub oo yimaada. Sida Caada Baudrillard u yidhi, farxaddu waa masaajada u dhexaysa hal rabitaan oo la gaaray iyo mid cusub oo la qaabaynayo. Sidoo kale, rafaadku waa masaafada u dhexaysa u hanqal taagga isbeddelka xaaladeed iyo gaaritaanka xaaladdaas. Annaga waxaan daba eryanaa fikradda raaxada. Waxaan raadinaa sawirka farxadda ee aan ku sawirno maskaxdeena. Oo marka wakhtiga ficil ku yimaado, aanaan kala garanaynin sida uu noqon doono marka sawirkan la xaqiijiyo, oo markaas si kale u dhahno, ma ina gancin doonaa mise wuu ina rafaadin doonaa? Dareenka qanacsanaantana ma dhaboobo xilligaas kadib maahee. Tani 324 waa waxa uu u dan leeyahay khabiirka neerfaha ee reer Austria Viktor Frankl markii uu leeyahay farxadda lama dabageli karo ee gudaha ayay ka timaadaa. Waxaan raadinaynaa ku qanacsanaanta rabitaanka, laakiin raaxadda waxay ka timaadaa ficilka. Nabaddu waxay timaadaa marka aad indhayntaada u beddelin dhibaato. Tallaabada ugu horreysa ee habdhaqan kasta waa u fiirsasho. Waxaad arkaysaa calaamad uun, qayb macluumaad ah uun ama dhacdo. Oo haddaadan doonayn inaad ku dhaqanto waxa aad arkayso, markaas nabad baad ku naaloonaysaa. Hanqaltaagga macnihiisu waa in la rabo in wax walba ay hagaagaan. U fiirsashada rabitaan la'aantuna waa garashada inaadan rabin inaad wax walba hagaajiso.
Rabitaankaagu kuma maamulo, mana u hanqal taagaysid inaad beddesho aagaaga. Maskaxdaadu kuma abuurto dhibaato si aad u xalliso, ee adiga ayaa si fudud u ogaanaya waxa kugu xeeran oo la noolaanaya. Markaad haysato sababo kugu filan, waxaad ka jawaabi kartaa su'aal kasta oo ah sidee. Friedrich Nietzsche, faylasuufkii iyo gabayaa reer Jarmal, wuxuu qoray: "Qofkii haysta sabab uu u noolaado wuxuu u dulqaadan karaa ku dhowaad su'aal kasta oo ah sidee ah." Oraahdan waxay ka kooban tahay xaqiiqo muhiim ah oo ku saabsan habdhaqanka aadanaha. Haddii dhiirigeliyahaaga iyo rabitaanku ay gaarsiisan yihiin ku filnaan macnaha sababta ficilka aad u samaynayso, waxaad samayn doontaa xitaa marka ficilku adag yahay. Hanqaltaagu wuxuu kugu riixi karaa inaad samayso wax weyn xataa haddii waxaasi yihiin kuwa aad u adag. In aad caqli leedahay keligeed wax natiijo ah kuma keenayso, sababtoo ah kuguma dhiirigelinayso inaad wax 325 qabato. Waa rabitaanka ee maaha caqligalnimada waxaa dhiirigeliyo dabeecadda. Sida Naval Ravikant uu yidhi, sirta ka dambaysa samaynta wax weliba waa in marka hore lagu kiciyo rabitaanka. Dareenku wuxuu wadaa habdhaqanka, go'aan kasta waa go'aan shucuureed ilaa heer. Iyadoo aan loo eegin sababta aad u samaysay falka, waxaad dareemaysaa in lagugu dhaqaajiyey inaad ku dhaqaaqdo dareenkaaga dartiis. Dhab ahaantii, dadka dhaawaca uu ka soo gaaray xibnaha dareenka maskaxda waxay daliilin karaan sababo badan oo ficilka ku kaliftay, laakiin way ka maataan sababtoo ah ma haystaan dareen u dhaqaajiya dhanka ficilka. Sidaa darteed buu hilowga ka horreeya jawaabta. Dareenka baa soo horreeya, kadibna habdhaqanku wuu soo raaca. Caqliga iyo maangalku waxay ka dambeeyaan dareenka. Xaaladda asaasiga ah ee maskaxda bini'aadamka waa dareenka, heerka labaadna waa fekerka. Jawaabteenna ugu horreysa qaybta degdega ah ee miyir beelka ee maskaxda waa dareenka iyo filashada. Jawaabteenna labaad ee qaybta gaabiska ah ee miyir qabka ee maskaxda waa qaybta qabata habka fekerka. Dhakhaatiirta cilmi nafsiyeedka waxay tan u tixraacaan habka koowaad, dareenka iyo xukunka degdega ah oo kasoo horjeeda nidaamka labaad, falanqaynta macquulka ah. Dareenka ayaa soo horreeya nidaamka labaad, caqli galnimaduna waxay gashaa sawirka mar dambe, nidaamka labaad. Nidaamkan wuxuu si fiican u shaqeeyaa marka labada nidaam ay iswaafaqayaan, laakiin waxay keenaysaa feker aan caqligal ahayn iyo shucuur marka aysan ahayn. Jawaabtaadu waxay u janjeertaa inay raacdo dareenkaaga. Fikradaheenna iyo ficiladeenna waxay ku salaysan yihiin waxa aan u aragno kuwa soo jidasho leh. 326 maahan wax daruuri ah waxa aan u aragno wax aan macquul ahayn. Laba qof ayaa isla garan kara xaqiiqooyin isku mid ah, laakiin si kala duwan ayay uga jawaabaan sababtoo ah waxay ku gudbiyaan xaqiiqooyinkaas shaandhooyinkooda shucuureed ee kala duwan. Tan ayaana ah sababta ku xukminta dareenka ka hormarinayso tan caqliga. Haddii mawduuc uu taaban karo dareenka qofka, inta badan ma xiiseeyaan xogta gebi ahaanba. Sababtan awgeed, shucuurtu waxay khatar ku noqon kartaa go'aan qaadashada xigmadda leh. Haddii aan si kale u dhahno, dadka badankood waxay u arkaan in jawaab celinta macquulka ah ay tahay midda iyaga danta u ah. Rafaadku wuxuu horseedaa horumarka. Asaaska dhammaan sawirada silica waa rabitaanka in la beddelo xaaladda. Tani sidoo kale waa isha horumarka oo dhan. Rabitaanka inaad beddesho xaaladaada waa waxa kugu dhiirigeliya inaad wax qabato xaaladda. Baahidu waa waxaa dadka ku riixaya inay raadiyaan horumar, horumarinta tiknoolajiyada cusub iyo gaaritaanka heer sare. Oo himilada waxay naga dhigtaa kuwa aan ku qanacsanayn, laakiin waxay noo riixdaa horay. Himilo la'aantase waxay naga dhigtaa kuwa qanacsan, waxaana baahi u qabnaa hanqaltaag. Ficiladaadu waxay muujinayaan inta aad rabto shayga. Haddiise aad sii waddo inaad wax ku sheegto in ay mudnaan leeyihiin, laakiin aadan waxba ka qaban, markaa macnaheedu waa dhab ahaantii ma rabtid waxaas. Waa markii aad naftaada la yeelan lahayd wadda hadal daacad ah. Ficiladaaduna waxay muujinayaan ujeedooyinkaaga dhabta ah. Abaalmarintu waxay ku taal dhinaca kale ee allabaryida. Jawaabta, naf u hurista tamarta had iyo jeer waxay ka horreysaa abaalmarinta, goosashada khayraadka. 327 dareenka wanaagsan ee orodka lama helo ka hor inta aan aad loo ordin. Abaalmarinta lama helayo ilaa laga huro dadaal. Isxakamaynta way adag tahay sababtoo ah nama dherginayso. Abaalgudku waa natiijada dhergigayso rabitaankaaga. Tani waxay ka dhigaysaa isxakamaynta mid aan waxtar lahayn sababtoo ah xakamaynta rabitaankeena badanaa ma keento qanacsanaanteeda. Iska caabinta jirabaadda ma qanciso damacaaga, kaliya way iska indhatirtaa. Waxay u abuurtaa aag bannaan oo loogu talagalay dhammaadka hamiga. Isxakamaynta waxay kaaga baahan tahay inaad iska dayso rabitaanka intii aad qancin lahayd. Rajadeenna ayaa go'aamisa qanacsanaanteenna. Farqiga u dhexeeya rabitaankeenna iyo abaalmarinteenna ayaa go'aamiya sida aan u qanacsanahay kadib markaan tallaabo qaadno. Haddii iswaafajin la'aanta u dhexaysa filashooyinka iyo natiijooyinka ay yihiin kuwo wanaagsan, yaab iyo farxad, markaa waxay u badan tahay inaan ku celino dabeecadda mustaqbalka. Haddiise ismaandhaafku yahay mid taban, niyadjab iyo rajaxumo, markaa uma badna inaan ku celinno. Tusaale ahaan, haddii aad filayso inaad hesho 1-0 kadibna aad hesho 1-0-0, waxaad dareemayaa farxad badan. Haddiise aad filayso inaad hesho 1-0-0 kadibna aad 1-0 hesho, waad niyad jabi doontaa. Ask your spelling or three different keywords. Ref A 6777 002. Rajooyinkaagu waxay beddelaan qanacsanaantaada. Celceliska.
Waayo aragnimada dhexdhexaadka ah ee ka soo hormarta rajooyinka sare waa isha niyad jabka. Khibradda celceliska ah ee ay ka horreeyaan rajooyin hooseeya ayaa ah isha farxadda. Marka cajabinta abaalgudka iyo rajadu ay isla ekaadaan, markaas waxaad dareemi doontaa qanacsanaan. 328. Qanacsanaanta majeersi ee hanqaltag. Tani waa xikmadda ka dambaysa oraahda caanka ah ee Seneca: saboolnimadu ma ahan inaadan wax badan haysanin ee waa inaad u hanqal taagto wax badan. Haddii ay baahidaadu ka badan tahay waxyaabaha lagu qanci karo, weligaa waxaad tahay mid aan qanacsanayn. Sidaa darteed adiga waxaad diiradda saartay mushkiladii ee ma adaan saarin xalkii. Farxaddu waa aragti qofba si lac. Markii ugu horreysay ee aan bilaabay in aan qoraalkayga la wadaago dadweynaha, waxay igu qaadatay 3 bilood inaan gaaro 1000 macaamiil. Markii aan gaaray yoolkan ku meel gaadhka ah, waxaan u sheegay waalidkay iyo saaxiibtaydii ugu fiicnayd. Dabadeed waan dabaaldegnay. Waxaan dareemayay farxad iyo raynrayn. Dhowr sano kadib, waxaan xaqsaday inay jiraan 1000 macaamiil cusub oo lagu soo darayo liiska maalin kasta. Iyadoo ay jirto, haddana kuma fakarin in aan cidna u sheego arrinta. Waxa ay ila noqotay wax iska caadi ah. Waxaan helayay natiijooyin 90 jeer ka dhaqso badan sidii hore, laakiin wax yar ayaan ku faraxsanaa arrintaas. Waxayna igu qaadatay dhowr maalmood inaan ogaado sida ay caqligal u ahayd in aanan u dabaaldegin inaan helay wax iigu muuqan jiray riyo fog dhowr sano ka hor. Xanuunka guuldarradu wuxuu si toos ah ula siman yahay sare kaca rajada. Marka rabitaanku xoogan yahay, helid la'aanta natiijada la rabo runtii way xanuun badan tahay. Haddii aad ku guuldaraysato inaad hesho shay aad u rabtay si baan, way ka xanuun badan tahay inaad ku guuldaraysato inaad hesho wax aanad markii hore wax badan ka fikirin. Sidaa awgeed bay dadku u yidhaahdaan, "Ma doonayo inay rajo i geliso arrintan." 329. Dareenku waxa uu yimaadaa ka hor iyo kadib dhaqanka. Ficilka ka hor, waxaa jira dareen kugu dhiirigelinaya inaad wax qabato, waa dareenka rabitaanka. Ficilka kadib, waxaa jira dareen ku bara inaad ku celceliso falka mustaqbalka, waana dareenka abaalmarinta. Tilaanta, baaqa, hangaltaag, dareen, jawaab celin, abaalmarin, dareen. Dareenkeennu wuxuu saameynayaa hab dhaqankeena, habdhaqankeennuna wuxuu saameeyaan dareenkeena. Hamigu wuxuu bilaabaa dabeecadda, raaxaysiguna wuu sii joogteeyaa. Baahida iyo jacaylku waa dhiirigelinta ugu weyn ee habdhaqanka. Haddii